Magacaygu waa Cali Xasan Axmed, waa Cali Sabari, hogaamiyihii hore ee hogaanka SSC. Waxaan halka kan uga ducaynaynaa, tacsiin u diraynaa Farxaan Maxamuud Xirsi, waa Farxaan Maxashwaan, taliyihii ciidamada SSC ee gobolka Sool oo doraato ku dhintay howlgal uu ka waday gudaha magaalada Laascaanood. Allah u naxariisto, Ilaahay raxmadiisa waxaan u weydiinaa Farxaan inuu jannadii geliyo, naxariistiisana uu siiyo. Geeriduna waa xaq, dad muslimiin nahay, waa ognahay taas. Eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka reer SSC na meel kasta joogaana in Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan. Intaas baanu halka kan haddii Ilaahay idmo aan uga jeedinaynaa. Farxaanna naxariista Allah siiyo, meel weyn buu nagaga beegnaa, waan tabaynaa, waana la murugoonaynaa. Insha Allahu rag bedelaa waa joogaan meeshiisa, oo keligii ninkani nin hawsha waday maahane, rag baa la waday, rag badan oo qiimo leh ayaa iyana ku jira. Farxaan wuxuu ahaa nin mabda adag, muddo dhowr iyo toban sano ah ka howlgelayay gobolka Sool iyo gobolka Cayn. Nin wuxuu ahaa geesi ah, aada iyo aada ugu adag cadowga, dadkiisa iyo ciidankiisana u jajaban. Ilaahay ha u naxariisto. Muxuu ahaa, waxaan ku bogaadinayaa raggii hawsha la waday oo rag qaaliga ku jiraan aan ogahay inayan niyad jabin oo hawsha halkii kasii wadaan, halgankuna uu socdo. Farxaanna ma dhiman, waa dadku waxaa la yidhi qaarna iyagoo nool bay dhintaan, qaarna iyagoo uurka hooyadood ku jira nool yihi. Farxaan isagoo dhintay buu nool yahay, raadkiisa baa nool, taariikhdiisaa nool, kudayashuu mudan yahay. Ilaahay amarkii in hawshaasina socoto. Rag ka horreeyo badan oo dhintayna waa jiraan, arrintan u dhintay iyo halgankan, kuwa ka dambeyn doonana waa jiraan. Waxaa inagu waajiba halgankaasina inuu socdo, ubadkiisii iyo muxuu ahaa iyo caruurtiisii iyo xaasaskiisiina inaynu daryeelno oo aynu maxay ahay tooy ayan tabin ayaynu inagu waajiba. Iyadana insha Allah waa samayn doonaa.